Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Xamza oo shirka maanta ku dhex canaantay wasiir dhowaan arrin musuqmaasuqa sameeyey. Go'aan la yaab leh oo laga soo saaray shirka golaha wasiirada iyo wasiiro isku hanjabinta shirka uu socday. Amniga dalka oo walaac laga muujiyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda villada oo qasan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Xamza ayaa shirka maanta ku dhex canaantay wasiir dhowaan arrin musuqmaasuqa sameeyey, weliba si bablig ah u caddeysay tallaabo uu sameynayo. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lasoo sheegayaa in uu si weyn ugu dhex canaantay shirkii golaha wasiirada ee maanta xaruntooda Muqdisho ay ku yeesheen wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo dhowaan sameeyey arrin lama filaan ah, isagoo si cad u sheegtay in dhammaan xilalka iyo meelaha ugu muhiimsan ee wasaaradda uu joogo uu geysanayo qoyskiisa gaarka ah iyo dadka uu ku matalo kuraasta uu ku fadhiyo. Wasiirka ayaa hadalkaasi u galay baraha bulshada, waxa uu ku noqday sun afkiisa ka soo baxday oo isaga dishay, waxayna keentay in Xamsa uu si babliga golaha dhexdooda uga sheego inuusan aqbali doonin wasiir si kasaas u hadla, isagoo sheegaya in markaas awooddii dowladdu ku tagrifalayo, isagoo sheegay in shaqadiisa uu ku waayi doono islamarkaana cadaaladda loo diri doono. Wasiir Jibriil ayuu ku canaantay dhowr arrimood oo waaweyn iyo inuu qalad u horseeday dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna uu niyajebiyey. Waxaa dhammaan lagu soo rogay wasiirada inaysan ka hadli karin shaqaalaha ay geystaan xarumahooda, si hoosena ay arrinta u wataan, balse si bablig ah oo dadka oo dhan wada maqlayaan ayaa laga dalbaday inay joojiyaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka fakeraya tallaabo ka dhana wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid oo hadal uu dhowaan jeediyey fadeexadeeyey dowladda federaalka. Xilli madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre ay wadaan dagaal ka dhan ah musuqmaasuqa si loo dhiso magaca iyo sumcadda dowladda, iyo wasiir Jibriil ee guddi baarlamaan ka hor sheegay in dadka ugu horreeya ee uu shaqaalaysiinayo ay yihiin ehelkiisa. Hadalkan ayaa hadalhayn badan ka dhex abuuray baraha bulshada Soomaalida, wuxuuna bannaanka keenay nidaamka eexda ku dhisan ee shaqaalaha dowladda lagu qoro. Arrinta yaabka leh ayaa ah in wasiirka uusan been sheegin, balse uu si shaacsan u sheegay arrinna la wada og yahay oo dhammaan wasiirada iyo madaxda dowladda ay sameeyaan, oo ah in dadka ehelka la ah ay shaqo siiyaan iyagoo aanna ku xulan karti iyo aqoonintaba. Si kastaba, hadalkan ayaa la sheegay inuu Xamse ka caraysiiyey ra'iisul wasaaraha, aadna uga xumaaday, waxaana ilawareedyo ka tirsan xafiiskiisa ayaa inoo sheegeen inuu ra'iisul wasaaraha ka fakerayo inuu xil ka qaado wasiirka iyo in kale, inkastoo wasiir Jibriil markii dambe raaligelin uu bixiyo ama lagu qasbay inuu raaligelin bixiyey. Ra-iisul wasaaraha uu ka carooday hadalkaasi, wuxuuna doonayaa inuu wadahadal la yeesho wasiirka, waxaana suuragal ah in xilka laga qaado, ayuu yidhi ilawareed ka tirsan xafiiska Xamse oo nala hadlay. Dhinaca kale, wasiir Jibriil Cabdirashiid oo shijraahid qabta ayaa raaligelin iyo faahfaahin dheeraada ka bixiyey hadalkii fadeexadda dhaliyey. Wuxuu sharxay hanaanka loo maray shaqaale 10 qof ahaa oo laga ruqseeyey hay-adda tayadhowrka oo hoos tagta wasaaradda ganacsiga iyo sida lagu qoray 10 qof oo kale oo booskaas loo qaatay. Waxaa la ii fahmay in 10-ka qof ee aan beddelay oo dadkayga aan ku beddelay, sidaas uma shaqayno. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa wasiir u ahay, hal qof kuma lihi dadka la igu haysto, ayuu yidhi wasiir Jibriil. Sidoo kale wasiirka ayaa caddeeyey inuu oggol yahay in lasoo wareysto shaqaalaha. Warbaahinta waan ku martiqaadi karaa si loo wareysto haddii ay jiraan shaqaale tabasho naga qaba, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo u muuqda in canaanta ra'iisul wasaaraha ay soo gaartay. Xaaladda ayaa mar qura isbeddeshay markii hadalkaas uu ka soo baxay wasiir dhan oo ka tirsan xukuumadda federaalka, isagoo markaas ehelkiisa iyo tulkiisa sheegay inuu ka buuxin doono xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, go'aan ayaa ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoo si toosa looga hadlay xaaladda amniga ee dalka, islamarkaana ay sheegeen wasiirada qaarkood in amniga dalka aad u adag yahay, ayna soo kordheen weerarada tooska ah iyo kuwa dilalka ah.
Sidoo kalena dagaalka Shabaab oo hadda u muuqdo wejiga labaad in uu galayo xilli dalka qaybo badan oo ka mid ah go'doon ay ku jiraan. Haddaba maxaa looga hadlay shirkii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shirkooda caadiga ahaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyada oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa inta badan golaha wasiirada. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray laba qodob oo keliya, kuwaasoo kale ah amniga guud ee dalka iyo dib u habaynta hanaanka iyo maamulka dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Ugu horreyn, golaha wasiirada ayaa warbixinno ka dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga, kuwaas oo ka warbixiyey howlgallada haatan ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Labada wasaaradood ayaa warbixintooda ku soo bandhigay wax ka qabashada ammaanka Muqdisho iyo khasaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay gobollada Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey, kuwaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab, maadaama deegaano badan laga saaray ciidankana ay qabsadeen. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay habka maaraynta waxqabadka iyo adeegsiinta bulshada oo wax badanna ku soo kordhin doona, sida lagu sheegay isbeddelka qaybaha dowladnimada Soomaaliya, sida hoggaaminta toosan, maamul wanaagga iyo hirgelinta istaraatiijiyadaha u horseedi kara Soomaaliya horumar dhaqan dhaqaale oo deg deg ah, ayaa lagu iclaamiyey shirkii golaha wasiirada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa isbeddel ku aadan nidaamka dawliga ah si looga gudbo hannaanka beelaha ee 4.5, kaas oo ay ku dhisan tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale gorfayn iyo falaqayn dheer kadib xaaladda waddanka sheegay inay ka jiraan dhibaatooyin isbiirsaday oo dhaqaale iyo mid amni, waxaana ay dalbadeen in si deg deg ah arrintaas wax looga qabto. Xamse Cabdi Barre ayaana sheegay in deegaanada qaarkood oo culays dhaqaale iyo mid amni uu ka jiro dowladda ay qorsheynayso in laga dulqaado weliba tobaadada soo aadan, isagoo sheegay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab si rasmi ah loo guda galay, deegaano badan oo dhaca Galguduudna lagu laayay xubno badan oo ka tirsan kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Wasiirro qaarkood ayaa shirkaas ku dhex qabsaday, kuwaas oo ku jahwareersan hanaanka dowladda wax u maaraynayso. Buuq iyo sawaxan ayaana inta badan hareeyey, sida lasoo sheegayo, kulankii maanta ee golaha wasiirada ee ka dhacay xafiiska Xamse Cabdi Barre. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.